Wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Cawad ayaa ugu baaqay dhammaanba dhalinyarada reer Somaliland inay dagaal adag la galaan qaadka, si weyna ugu fooganaadaan joojintiisa. Wasiirka ayaa tilmaamay in balwadda qaadku keento kala qaybin bulsho iyo curyaamin dal, inkastoo uu xusay inay wadaan dadaalo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan qaadka, walow uu tusaalayaal usoo qaatay xiliyo hore ay xukuumaddu isku dayday joojinta qaadka iyo wixii ka dhashay.
Waxaan uga fadhinaa dhalinyarta reer Somaliland oo Sonyo matalayso baaqaa imika maan maqlayn la dagaalanka qaadka iyo wax qaadka kasoo horjeeda, dhibaatooyinka inoogu wado ee aynu halkaa isugu muuqmuuqanaynu isugu wada fiirsanayna qaadka ka koowa. Haddii qolo colaada iyo wax kale lagu imtixaamay, innaga imtixaankeena koowaad waa qaadka. Qabyaaladu markaas way ku xigtaa. Markaan anigu ani muraayadayda yar ku eego saasaan qabaa. Sonyo waxaan uga fadhinaa inay tiraahdo dhalinyarta reer Somaliland kuma dhiirigelinayno inay qaadka cunaan, in la dhaleeceeyaan doonayna. Xukuumad ahaan mar walba qorshaheeda waan wadnaa. Berigii dhaweydee aynu isku daynay inaynu joojinay koronaha, dad baa inagaga dhintay, waa ogeydeen. Waxaynu u baahanay istaraatiijiyad dheer oo 30 sano, 40 sano, 50 sano. Noloshu inagoo qura maaha, kuwa dhabarka ku jira laga yaaba inay berigaa 20 jir yihiin. Qorshe dheer baynu u baahannahay aynu gacmaha isu haysano sidaynu aafada inala degtay aynu gacmaha isu qabsannahay. Dhalinyarta reer Somaliland oo Sonyo ka kow tahay, haddaan odayaasha nahay waxaanu uga fadhinaa inay colaad u muujiyaan qaadka, inay colaad loo muujiyaan doonaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202 4.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.